Baddi bixinayo. Waxa linkiga siiyey oo maaragtay maxay tahay Abi linkiga siiyey inuu badeena haweysto Farmaajo ahaa. Intuu Xamar keenay wuxuu dhahay afar badood baan kuu saxiixayaa. One minute,
Walaalkaasaa kaa yar kale waa xanuunkeeni caadiga. Aniguba marmarka qaarkood saa ku ruqaansadaa.
Inoo garaaca shaashadda saaxiib, tobanka inoo gaarsiiya.
Adiguna Farmaajo Daarood ahaan baad uga ruqaansanaysaa, waad iskaga socon kartaa, laakiinse maaha saa reality.
Inoo gaarsiiya 200. Ninkaa daashaana iska daaya dee.
one minute, one minute.
Waa shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, lifeaynu ku jirnaa, shaashadda inoo garaaca, la soo batee.
Fiiri, afar buu yiri waa kuu saxiixayaa. Maxay waa ti isaga wuxuu dhahay maamul goboleedyada dhan, wuxuu dhahay anaa kuu qabanaya Farmaajo. Maxay tahay Puntland wuxuu ka qaaday awoodii Somaliland, waa ti la dhahay waxaa ka soo degaya maaragtay Farmaajo, maaragtay uu qalqal buu geliyay Soomaaliya oo dhan. Wuxuu dhahay anaa kuu qabanaya, waxaa dhahaya Abi. Marka saaxiib dhow waxay ahaayeen Farmaajo. Hadda Xasan iyo isagu weligii saaxiib maysan noqon iyo Abi. Marka ninka dhan oo khalkhal geliyey oo linkiga siiyey oo dhulkii Eritrea la fasaxay, waxaa loo fasaxay Soomaaliya in barashar la saaro oo laga helo bad. Marka horta anyway
Walaalay, ninkana kaa soo horreeyey, dhuuni raac baa kaa soo horreeyey adiga. Mar haddaad bilowday iska ku soco, laakiin dhib male, dhamayso isagoo kugu xiga markaa.
ya Okay walaal, waa mahadsantaha.
Ana gabadha anaa ka sii horreeyay xitaa, laakiin iska dhamaysto.
Waa ku siina walaal, wax yar isiiya, waa shaqa ku noqonayaa. Marka waxa weeye maxay tahay markuu Abi badda uu fasaxayay dhulkii uu isku haysteen Eritrea, wuxuu u fasaxayay inuu Soomaaliya awoodda saaro oo badda ka xoogo Soomaaliya. So anyway, wadanka Soomaaliya waxa weeye waa wadan baylaha wadan maaragtay. Puntland waxay rabtaa in Ethiopia ay soo gasho, Somaliland waxay rabtaa in Ethiopia soo gasho. Dadkii lahaabaa baylihinaaya oo ka daba wada cadow. Meeshii awoowayaasheen ay gaaloo dhan u diidi jireen, Amxaaro adduunka aan yasi jirna oo ka adkaanay qarnigii maxay labaad aan ka adkaanay, baa maanta anagina soo haweysato oo badeena inay qaadato rabta oo inay hoos noo dhigta rabta. Marka waxaa la dhahay maxay tahay ushaana ima disheene gumudkaygaa kugu jira, Soomaalidu tiraahdaa. Itoobiya ma soo haweysateen, laakiin waxaa keenay inay haweysato, waxaa keenay waa Somaliland iyo Puntland oo raba inay Etoobiya wadanka la ku lahato. Hataa haddii la cayriyey safiirka ayaa dhawad Etoobiya la cayriyey, Puntland uu ka degay. Xasan Sheekh intuu u tago Puntland kama cayrin karo ilaa dad qabiil baa jooga.
Marka waxaa la isku garaacaya laga dhex faaidaysanaya waa ummadda Soomaaliyeed uun.
Waxa la isku dilaayo oo madaxa laiskugu dhufanayo waa ummadda Soomaaliyeed.
Marka Itoobiyana dabaca gelinaysa ee dabacsanida ummadda Soomaaliyeed tusaysa waa Soomaali uun.
Marka waa Soomaali walaal. Waxay ushaana ima disheen gumudkaagaa kugu jira, ma maqli jirtay? Waxa weeye ninkan maxay tahay Puntland jooga hadduu asagii siinaayo leeyahay kaale, maxay tahay sirdoonkiisa uu siinaayo Garoowe soo deg leeyahay, oo kan Hargeysa jooga ii kaalay leeyahay.
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh oo maxay tahay saddex gobol ama afar gobol maxay tahay hoos joogto muxuu ka qaadi karaa? Waayo ninkaan saas is leeyahay garbihii Soomaaliya ku duuraya ninkan Amxaarka iyo Itoobiyaanka. Marka insha Allah waa laga guuleysanaya. Xasan Sheikh nin ka muwaadilsan, nin ka muwaadilsan wallaahi waa ogaan doontaane wadankaan ma soo marin.
Walaalay, waxaan ku weydiinayaa dabcan qof kastoo Soomaali qofka dhegeystaan ismaqalno, may maqlaysaa?
Ninkii badda Kenya kula dagaala asagoo ahaa, ninka hadda ku daba jira oo Etoobiya inuu dhinac iska mariya rabo waa asaga. Qofka wallaahi nuse ila dhalan oon dadka ka aqoon
May maqlaysaa walaal? Khadka kaa xun, dhegeyso. Mushkilad male, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo wadaniya oo muwaadin ah oo dalkiisa
ya Alla qadka iga xun. Hayo waayo, hayo waayo.
iyo dadkiisaba waxa weeye u jacayl badan Soomaalida, waxa weeye laabahoodu ku qoran yahay. Iyadoo ay taa tahay ummadda Soomaaliyeed majority marka la eego, Xasan Sheekh aaminka ma aha. Xasan Sheekh waxay leeyihiin Xasan ma aha nin dalka iyo dadkaba lagu aamini karayo. Adigu aragtidan aad qaadatay ee ku gaarkaa maxay tahay? Xasan maxaad uu macnaha ugu tilmaantay inuu yahay nin wadaniya oo wax ilaalin kara oo wax dhowri kara oo wax difaacan kara?
Waa aragtidan qaataan kuu sheega, aragtidan qaataan kuu sheega, aragtidan qaata waxa weeye Xasan markii waxaa ogaa Kismaayo baalka Kenya ay badda Soomaaliya asagaa maxkamadda adduunka geeyey, ayadoo Uhuru u yeerayo leeyahay lacag iga qaado, maxkamad ha i geynin, maxkamadda adduunka ha i geynin, isagoo laaluush loola diyaar yahay. Wuxuu dhahay intaad badeeda qaadan lahayd anoo maxkamadda adduunka ku geeya ayaa iiga fiican. Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye ayagoo isku duwan yihiin, Amxaar wax kama qaadeen. Xasan Sheekhna waa ogaan doontaan in the end of day haddaan nool nahay, ninka ugu muwaadirsan Soomaaliya waa Xasan Sheekh oo dalna difaaci kara 5 sano kalena hadda in loogu daro la rabo. Nin ka fiican ma soo marayo Soomaaliya. Waana in islaam dhammaantiin, qof walba aragtidiisa waa qabaa, waa u xor.
Aad iyo aad. Bal gabadha aragtideeda waxa weeye Aduu
Okay, ugaas, anaa ku soconaya haddaba.
Xamu laba kelmadood laydhaa, please.
aragtidaa gabadhu ay qabto may walaal,
Saacad baan joogay,
Anaa.
dhuuni baa ka soo horreeyay, Jaamac baa ku xigi doonaa.
saacad baan joogay, suga.
Aragtida gabadhaasi maaha qabiil inaan u eegno.
Yani waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, in la respect gareeyo, la ixtiraam, in la respect gareeyo, la ixtiraam.
Niow, horta waxa weeyaan xas waxa la leeyahay baddan horta confer weeye, ama Somaliland ha bixiso ama Soomaaliya ha bixiso, baddan waa confer, waa la bixiyey. Hadda waxa keliya la isku hayaa waxa weeyaan MOU-gii Somaliland si waadaxa sidaad markii hore ugu dhawaa waxaanu ka raalli ahayn ma soconayaan. Waana sida adduunka o dhan u shaqeeyo, maha wax innaka inoo gaara ama cid kale u gaara keliya. Ethiopia already confer baa looga dhigay. Next week ciidamada Ethiopia ee badda iyo ciidamada Somaliland ee badda ayaa samaynaya dhoolatus xagga badday ka samaynayaan. Awood hadday Soomaaliya leedahay hor istaagto, that's it. Hadday kan hor istaagto, MOU-gana xaqiiq wey inay hor istaagi karto, sharcina way u leedahay inay hor istaagi karto, laakiin ma le awooddii, waayo qof kama joogo, cidi kama imanayso, ma iman karaan. Haw, waxaa ka muhiimsan inay iyagu Somaliland la heshiiyaan. Wixii dhex maraya kastaaba ha dhex maraan, xitaa hadday doonaan wax kastaa u ogolaadaan.
Waa gartay.
Aniga waa ra'yigayga, xaqiiqaduna waa saasay noqonaysaa.
Ya.
Waxaa soo socda iminka ninkan la yidhaahdo Fiqi, kan la yidhaahdo Daawud ee isaguna ah wuxuu kaxaystay odagu tiim horta wada cuqdadaysan xagga Somaliland marka loo eego.
Haye.
Fiqi walaalkii wuxuu ahaa qaybtii madaafiicda.
Adiguna taadii baad dhex marsanaysaa baan u maleeyaa, soo maa dhuuni raacow, taadii baad dhex maraysa.
Maya, Fiqi marka la eego oo kale walaalkii wuxuu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii madaafiicda.
Tan waxaa ka hadlinaya hadda waa cuqdad iyo caabuq soo ma.
Sug saaxib, sug saaxib, anigu wax runan ka hadlaya, wax been haddaa isku maaweelinaysaan waa meesheeda.
Dahaye wa maya inay runta inay beentaa noo kala garanayn, laakiinse waxaa ka hadlaysa oo dhan baaba cuqdada oon caafimaad qaba hayn moogta.
One minute camo. Ninka la yidhaahdo Fiqi walaalkii wuxuu ahaa ku-xigeenkii.
Horta Fiqi ma yaqaana ninkaa, Fiqi ma yaqaana, Fiqi ma yaqaana meesha ka soo jeedo. Fiqi waa Galmudug, cuqdad aabaheedba ma yaqaanaba, waa Galmudug saaxiib.
Haa, Fiqi wuxuu sug sug walaashay, anigu ma dhex gelin hadalladiina. Suga suga, ey mursaar iyo waxaan ka bax. Anigu hadalkiina ma dhex gelin, laakiin run baan ka hadlayaa. Iminka Daawud Aweys Geedo wuxuu ninkii Aweys Geedo waa lama lama day lahaa madaafiicda ku hoggaaminaya Hargeysa inankii.
Waxaan ku weydiinaya walaal, adoo ralliya yaabaa oo ummadda Soomaaliyeedba ay qaadato waxa weeye quweynta iyo qurxinta dal Soomaaliyeed oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Fiqi waa un mahad celinaynaa Turkiga, wareeggii labaad waa noo soo dhammaaday, kii saddexaad baa xiga. Annaga ka dowlad Soomaali ahaan waxaanu taagannahay oo aan ka midaysannahay.
Siyaasaddu ma wax marka sidoo kale ay arrimuhu yihiin, ma jiro nin ku dhici kara iminka.
Siinayn. Fiqigu waa run, wuu odhanayaa dowladdu sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waana hadalkiisii. Oo hadalkaa waxaa la yidhahaa saxaafadda la yidhahaa, hadalka saxaafadda la yidhahaa.
No, khadka kaa tabcaanaan u malaya, khadka kaa culus.
Iminka caynta BBC du u warramayey.
Muhiim noomaa, laakiin arrinkan wasiirkaynu ka hadlaynaa inagu imika waqtigan xaadirka la joogo soo aragtaa baan kori.
Dee nin markaad eegto waa hadalkii uu odhan lahaa un, nin kasta wasiirana wuu ku odhan lahaa. Hadalka saxaafadda la yidhaha kaa maaha hadalkii reality-ga ahaa, waa voice of life. Wasiir kasta, dowlad kasta ayana saas odhan lahaa, waayo laba jeera hore lagu soo hungubay, ka saddexaad muxuu soo kordhinaya? Maxaa laga wada hadli karaa kale? Bal ii sheeg aniga, wax kaloo soo kordhinaya ma jiro, kala lagu kala kacaya.
Maqal ma jira, may maqlaysaa su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo?
Yep.
Adiga ka Soomaali ahaan dhuuni raac ma qabtaa heshiiskaasi Etoobiya ay xogga ku wadato inay qaataan madaxda ummadda Soomaaliyeed ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh?
Anigu waxaan doonaya noqon mayso, laakiin waxa iyagu ku wadaan.
Adigu Waxaa doonaysa iska daa, iska ilow, laakiin su-aashaan ku weydiinayd fahantaan qabi lahaa.
Aniga taako taako uma ogoli, rubuc uma ogoli, rubuc maxaa rubuc ka yar? Laakiin tayada ma noqonayso, anaaba og bade oo already
Okay, haddii okay taasi iyadaa waxaa tidhi taaka in la eg oo dhulka Soomaalida ma ogoli. Haddii iminka Somaliland oo uu madaxweyne ka yahay ninkan leeyahay Muuse Biixi oo arrintaa heshiiskaa la galay Etoobiya, dhinaca kale tan ma soo dhaweynaysaa?
Maya, marnaba ma soo dhaweynayo in Etoobiya xitaa laba nin oo ka mid ah ay dhulkayga joogaan.
Aad u mahadsantahay. Hadal afmeerkii maxaa kusoo afmeeraysa?
Nin hadal iyo afmeerki waxaan kusoo afmeerayaa horta already weligan ayaynu saa ku noqonaa mise innakaa dhexdeena wixiina ka dhamaysanay odhan lahaayeen hadday wanaag doonayaan.
Aduma qabtaa ka Soomaali ahaan in la helo ummad Soomaaliyeed oo qawiya oo is haysata gees to gees looyacadda ilaa waxa weeye xaduudda Kenya?
Wallaahi shanta haddii la yidhaa Maanta shanta way isu imanaysaa. Kitaab baan gacanta ku marayaa inaan jecelay.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Okay, waan ku socdaa haddaba, waxaan ka xigay.
Aado dabcan haa.
Ha, aad baan idin salaamayaa. Waana mawduuc fiican oo weliba si wacan baa la isula qiimeynaya, aad baan idin soo dhaweynaya, mawduuc fiican. Horta doodan ka bilaabatay shirkan Turka ka dhacay, inagana Xasan Sheikh baa inagu matala fagaarahaas. Xasan Sheikh dee halkan waa dadna waa yar faaniya, dadna waa la dhaleeceeyey. Dee Xasan horta labada waa leeyahay. Horta mid waa runo, Xasan inuu dowladnimadii maalintii lagu wareejinayey dowlad la soo dhisay oo ciidan ahaan iyo constitution ahaan iyo administration ahaan iyo nidaam ahaan iyo system laisku soo kakabay oo meel fiican yar maraya loo dhiibay. Marka systemkii wuu meeshiibuu naftiibuu dib ugu celiyey oo ciidankii iyo value-gii dowladnimo iyo value-gii dowladnimada value iskale, kursiga wasaaro value buu leeyahay, wasiirku value gaaruu leeyahay, guddoonka baarlamaanka department value bay leeyihiin, maxkamadu value bay wixiiba. Horta Xasan waa run, horta uu ku ciyaaray oo dowladdan oo lagu wado golo kafuul oo wixii Xasan marba isagu istuso oo aan laga soo wada tashan oo isagu marba dee masaajidka kala yimaado oo kala golo kafuula oo aan dowladda la qiimayn, value-ga la eegin, oo ta ciidanka la eegin, oo saraakiisha taliyayaasha ciidanka la eegin. Hadda maanta haddaan idin weydiiyo taliyayaasha saraakiisha, taliyaha booliska iyo taliyaha militariga iyo qof magaciisa yaqaana ma jiro. Agaasimaha madaxtooyada lama yaqaano. Waa value-gu la dilay, berigi horena qiimay lahaayeen. Marka Xasan waa run, value-gu dowladnimada waa dilay, laakiin arrinka badda Xasan sida ka muuqata daacad buu ka yahay in hawshaa laga hortago, damaca Itoobiyaanka in laga hortago. Xasan waxa weeyaan daacad waa ka muuqata. Dooda ay Soomaaliya meesha maksta meesha dhiganaysaa waxaa weeyaan marka lasoo fadhiyo Soomaaliya warkeedu waa kooban yahay. Etoobiyaan oo haddaad rabtaan ganacsi oo aad rabtaan meelo ganacsi, deked ganacsi haddaad rabtaanna diyaar baa laydin yahay oo laydin fududaynaya oo ganacsi bes, annaguna uma baahna ganacsiga, everywhere aad uga baahataan badaha Soomaaliya, laakiin saldhig military ma hayno. Iyagana waa inaad ka laabataan dekada haddii baahi dekadayna haysana waa annagaa idin fududayn. Emiga ka laabta,